Waa tahay, kaa waxaan ku xijinayaa haddii ay baydmo tixda la yidhaaho Taariikhdii Waa Ka Dhammaatay, soona baxday 19-kii bishii saddexaad 86-kii. Waxay ku saabsan tahay qof Soomaali sheeganaya oo ugu talagalay ummaddiisa ama bulshadiisii uu ka dhashay, oo hooyadii iyo aabihii iyo carruurtiisii iyo walaalihii iyo eedooyinkiisii iyo eheladiisii iyo qaraabadiisii ay ka mid yihiin, ugu talagalay inuu dhibaato u geysto, nooc kasta ha ugu geysto ayay ku saabsan tahay. Qof kaliya maaha, waa dadyow badanoo ayagu magaca sheeganaya, haddana ummaddoodii ay ka dhasheen gooyo iyo dhibaato ku jirrabay. Waa tahay, wuxuu yidhi: marka ruuxu dhagtiisa ceeb waxyeesha ka dhowraa ammaan loo dhudhunshaaye, ninba kaydku dhigtaabuu marixiisa dhammaaye, tixdan maandhadhankeeda ku walaaqa dhunkaal, runta kii dhibsanaayiyo inta ay u dhammaatana maan xaqiiqda u dhiibo. Weligii ma dhisnaadoo waa habeendhaxa duuni, dharaaraha noloshiisa bulshadiisa dhibkeediyo ninka eed ku dhammaystay dhamacduu ku istaagiyo dhuxusha raafka u taalla anna maana dhaqaajo. Ninba xooggii ha dhaashee, dhakhtarkii cilmigiisa ugu dhaartay xanuunkee 10 iyo dhowr sannadood markuu boog dhayi waayey isagoon dhimanin cisbitaalka dhexdiisa dharkii meydka la saaray dhabihiisa hayaanka, taariikhdii waa ka dhammaatay. Dhabtu waa mahuraane, xildhibaankii la doortiyo siyaasigii lagu dhoobay ubixii dhulka yiile si loo dhaafsho asaagii dhaqaalaha loogu yaboohay, wuxuu dhayla macaaniyo lafta dhuuxale ruugaba kursi uu dhaxalmooday dharaartii laga qaaday cadowgii isu dhiibee intuu buur dhaladeed durbaan dheer ka garaacay kii nacaybna dhex yiilba sirtii ciidda u dhiibay alla maanka ka dhoofi, isna waa ka dhammaatay taariikhdii u dhignay. Askarigii dhulka hooyo inuu dhiigga ku daadso waxaad eebba ku dhaartee dharaarihii foosha xumaaye dhidhiya xarbiyayey kaalintuu ku dhignaa jaalkiisii uga dhuuntee dhufayskii ka hor jeeday intuu soo dhabacday xabaddii u dhacaysay dhinaca laynaga haysto u soo jeedsay dhankeenee dhallaankiisa ku laayay, ama maabku u dhiibay madfacu shiishka dhowaanayo fogaankuu ku dhacaayo u dhex roora hoggaankiyo dhuuniga saadka shidaalka, isna waa ka dhammaatay dhabbihii socodkiisa taariikhdii u dhignay. Gabyaagii shacabka oo dhan dhagahooda lahaayee habeenkuu wax dhigaayiyo dharaartuu tirinaayo tixshinkeedii dhammaaday, sida dhool buhilaaca dhir jiilaalku waxyeelay dhibicdiisa u siiyo looga sii dhursugaayee neef kastoo dhadigoodii shinna waa u dhalaa ama waa dhiciyaaye, dhaysba kayla muggeede layninkii maskaxdaada dadkii kuu dhukanaaye dhaantadaada u haystay dheelmataankii rasuulka allahuma salli wasalim caleyh waxyigii ku dhignaa ka sokow wax la dhuuxoo bili aadan dhegaysto taan dhiggeeda lahayn. Haddii aad kala dhooftay dhaxalkaaga xumaaday, waxaa iiga dhex muuqda dhabbahaagii hayaankaoo taariikhdii ka dhammaatay. Diinta eebbe ee dhowrsan wadaadkii dhalandoorshaye dhaqdhaqaajiyey aayad dhaxalka looga hadlaayay micnaheedii u dheelmay weji aan u dhoweyne ka soo saaray dhexdeeda muslim dhiiggi bannaane ilaa buurta aan dhaafno ninka weyne dhex jiifo si aan ruuxna u dhuuman dhalyana la ysugu sheegan wax kastoo dhaqdhaqaaqaba dhagta dhiigga u saara. Ninkii hooyadii dhaafana dagaalkiisu dhab maaha. Ilaahay dhinaciisa jannada dhuub uma saaree mulxidkaa diinta ku dheelay dhabihiisi siraadku cadaabta ha ugu dhammaado. Haddii dhaan dabagaalle u dhawaaqo qof ooman naftu waa dhufsataaye, habqankii isdhex yaacee hogdhur waa cod ka yeedhay iyagoon macno dhaadin hilowga dhiirani qaadee sadkii loogu dhawaaqiyo dhunkaashay hirqadeen, qaarna ay ku dhinteen, qaarna dhaawac yihiin, qaarna jeelan dhammaan ku dhowraan qabrigooda. Dhabarqaawanayaasha mabda'a dheer aan lahayn isku soo wada dhaaboo dhabbahoodii hayaankee dhex maraaya habeenka dharaar baa ku caddaatoo taariikh dhaaf xusideede rajadii waa ka dhammaatay. Wixii yiilay dhaqaale ka dhargee wada qaatee markuu dhiil iyo dhoomba buuxiyee wada dhaanshay garan waayey dhulkaagiyo dhaqaalaysa dadkaagee ilaah baa wax u dhiibay intuu dhowrsan lahaa suuq madow nagu dheelmee waxaan dheebsan lahayn iyo dhaayinkii cirka geeyi. Waxa uu ribo dhoobay dhacaankii dadka weeyee rabbi maalkaa dhaafshoo dhabihiisa hayaanku fakhri ha ugu dhammaado. Canshuur hooye dhacaysoo dhabarka xaaba ku keentiyo laga qaaday dhigeed baa dowladeen ku dhisnayde. Ka xafiiska dhexdiisa xilka dhaarta ku qaadee sharcigii u dhignaa iyo dharaari sharcigii u dhignaa iyo hantiduu dhowru lahaa dharaarba qaar ruqsadow masaakiinta dheceeda ha ka dheefin wax khayrloo dhaqaaliya dhulbawaaba dhabbahaaga hayaanku adna kaaga dhammaaday. Abaartii dhuuni la waayiyo jid dheeroo la maraaba ragga way dhumeeyaanoo dhibaataa kala reebta, dhibaataa kala saarta, laba laysu dhigaayee. Kuwa ay ka dhammaatay Qaar kalaa dhinac yaaloo qalbi dheehu ka daatay ku dhayaya xajiino dharaartii ceebta la nool, habeenkiina dharkoodu hadduu dhuuman karaayo ka dhaqaaqi lahaa. Ismoog waa wadmadhaadoo dhigahay islataaye, maxaa mayd dhulka jooga aan damiirki dhibayn, jir dareenki dhintow ileen waad dhididaa. Iimaanku waa wax la dhowrtee dharaartii laga qaado sow nin dheeri ma gaabto. Beri bay dhibanaydoo, beri bay dhibanaydoo dab dhafoorka ku yaaliyo dhaawac muuqda ahayde. Dhaleecaa maanta ku faanta wanaaggaan u dhigmaa. Dhacdooy waaye adduun adaa keena dharaarba fallayaab ku dhammaada. Ninka liinta dhanaan caanihii dayda ahaa iyo dhitadiisi ku miiray, welina dhiisha ag taagani ha ka quusta dhigaalkee. Foolxumo waa dhaqankeedii hadday dhuumasho diiday. Dharaarmaa wax iyootidoo quruxay dhabankaaga adna dhaado tidhaahdi. Maad dhawaaqan u sheegtid mugdigii orod dheeri kama dhunta xaqiiqda. Garaadaan dhug lahayn iyo dhaga aan wax maqlayn haddaad dhiilla u keento, asii aanay dhegay, asii aanay dhaqaajin dhibta kii qarsanayay amaan maanta la dhaadin. Dhabtu waa ha timaadee anu dhowro warkeedaa runtu, anu dhowro warkeeda runtu say ku dhammaataan gabagii ku dhameeyey. Kaasina wuxuu ahaa taariikhdii waa ka dhammaatay oo soo baxay 86-kii.